Waxaa isu soo taraya wararka ku saabsan in weriye Jamaal Khashoggi si xun loogu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, laguna dilay amar dusha sare ka yimid iyo sida loo malaynayo Amiir Maxamed bin Salmaan. Wararka ilaa iyo shalay laga helayo sirdoonka Turkiga iyo kuwa ay maanta sheegeen saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Turkiga iyo weliba maqal iyo muuqaallo lala qaybsaday dembi baariyaal dowladda Maraykanka ay usoo dirtay inay wax ka ogaadaan dilka Jamaal Khashoggi ayaa sheegaya in dowladda Turkiga ay hayso maqal iyo muuqaallo ka turjumaya sidii loo dilay Jamaal Khashoggi. Xubno dembi baarayaasha Maraykanka oo si hoose ula hadlay warbaahinta CNN ayaa sheegay inay dhegaysteen oo muuqaal ahaanna u arkeen dilkii foosha xumaa ee loo geystay Jamaal Khashoggi. Waxayna dheheen: "Wax la qaadan karo ma aha, waana foolxumo iyo hoog sida laga yeelay Jamaal Khashoggi." Sidaasi waxaa yidhi xubnahaasi Maraykanka ka socda. Dowladda Turkiga ayaa marnaba ka hadlin sida ay ku heshay maqalka iyo muuqaalada dilka Jamaal, iyadoo sida loo warinayo ka cabsi qabta in la ogaado sidoo ay u basaasto safaaradaha shisheeye ee ka howlgala dalkooda. Dowladda Sacuudiga ayaa si toosa u beenisay dilka Jamaal Khashoggi, iyadoo afhayeen u hadlay uu yidhi: "Jamaal wuu soo galay qunsuliyadda, hawshiisii buu dhammaystay, waana baxay." Ilaa iyo hadda lama hayo, dowladda Sacuudiga ayana ma aysan soo bandhigin wax muuqaala oo ka turjumaya Jamaal Khashoggi oo kasii baxaya safaaradda. Jamaal Khashoggi ayaa sida uu duhurkii maalintii Talaadada 2da Oktoobar u galay qunsuliyadda Sacuudiga aan weli kasoo bixin. 2 saac ka bacdina markii uu Jamaal qunsuliyadda galay, waxaa qunsuliyadda ka baxay gaari wada muraayado madow oo abbaaray dhanka deegaanka qunsuliyadda oo 500 oo kilomitir ama 500 oo tallaabo u jira isla qunsuliyadda. Xaaska Jamaal Khashoggi oo albaabka hore qunsuliyadda ku sugaysay waxay sheegtay in Jamaal siduu qunsuliyadda u galay aan weli soo bixin. Warbaahinta Washington Times oo Jamaal ka ahaa qore wargeeskaas ayaa sheegtay in dowladda Turkiga ay ku wargelisay in 15 sarkaal oo Sacuudigu soo diray ay maamul ka yihiin dilkii Jamaal, ayna u dileen si naxariista ka fog. Waxaad maqlaysaa codkiisa iyo codod kale oo af Carabi ku hadlaya oo ku bilaabanaya asagoo loo wareysanayo sidii dembiilihii. Waxaa ku xiga codad asaga oo la jirdilayo oo si xun loo ciqaabayo, waxaana maqalku ku dhammaanaya asagoo si naxariis ka reeban tahay loo dilayo, ayuu yidhi qof dhegaysta codka lala wadaagay. Dhinaca kale, wararka maanta soo baxaya ayaa sheegaya in saacaddii Apple Watchka ahayd ee ku xirnayd gacanta Jamaal Khashoggi, islamarkaasina ku xiriirsanayd mobeelkiisa, in laga helay codod kale oo markaasi saacaddu ay duubtay, taasi oo ku guulaysan waayeen Sacuudigu inay ka tirtiraan xogahaasi ay saacaddaasi Apple Watchka ay duubtay, balse dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay soo bandhigayso. Dhinaca kale, Richard Branson oo ah bilyaneer Ingiriis ah kuna howlan mashruuca horumarinta Sacuudiga ee Davos Desert, rabayna inuu $1 bilyan ku maalgashado Sacuudiga, ayaa hadda sheegay inuu maalgashigaasi joojinayo. Warbaahinta CNN iyo kambaniyaal kale ayaa ayana ka baxay inay ka qayb noqdaan mashruucaasi iyo maalgashigiisa. Dowladda Maraykanka ayaan ku dhawaaqin ilaa iyo imika wax tallaabaah oo lala beegsanayo hoggaanka Sacuudiga ah ee Amiir Maxamed bin Salmaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyana sheegtay in waxa oo dhan ee dhacaya dacaayad raqiisa ay tahay, lala beegsanayana boqortooyada Sacuudiga. Dowladda Turkiga ayaa iyadu si taxadar ku dheehan tahay u baaraysa arrinkan, iyadoo maalinba macluumaad cusub bannaanka soo dhigaysa. Arrinkaas ayaa lagu micneeyey inuu yahay istaraatiijiyad ay Turkigu rabaan inay Sacuudiga ku khasbaan inuu arrinkan si toos ah u wajaho, haddii kale macluumaad ku saabsan dilka qunsuliyadda dhexdeeda lagu geystay wariye Jamaal Khashoggi ay Turkigu bannaanka u keeni doonaan. Ilaa hadda lama hubo siduu Amiir Maxamed bin Salmaan arrinkaasi u wajihi doono. Daljir kala soco hadduu Alla idma dhegayste wararka Jamaal Khashoggi, geeri iyo nololba. Maxamed Lakiman, Radio Daljir,